Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bishan sagaalaad ee Sebtembar ee sanadkan 2024, waxaynu fiirin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda iyo dagaalka ka dhex taagan Ruushka iyo Ukraine iyo wadamada reer galbeedka. Waxaana ku horeynayaa ciidamada FSB da ee waddankaasi Ruushka oo goorsii horeysay toogasho ku dilay askari ka tirsan ciidamada Ukraine oo la sheegay inuu isku dayay in walxaha qarxa uu markaasi gaari uu ugu xiro sarkaal sare oo markaasi ka shaqeeya wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Ruushka, sida wakaaladda wararka ee AFP da ay markaasi tabisay. Eedeysanahan oo magaciisa aan markaasi la xaqiijin ayaa waxa uu markaasi u shaqaynayay, sida la sheegay, ciidamada sirdoonka ee dalkaasi Ukraine ee GUR ta, waxaana uu isku dayay in miinada nooca dhajiska in uu gaari ugu xiro sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka, weerarkan oo uu doonayay inuu ka geysto gobolka Sverdlovsk ee waddankaasi Ruushka. Ninkan ayaa markii ciidamada FSB da ee Ruushka ay markaasi arkeen isaga oo miinadan nooca dhajiska ah gaarigan ku xirayo, waxa uu isku dayay, sida qoraalkan lagu sheegay, in uu la dagaalamo ciidamadan, taasi oo sababtay in goobta markaasi lagu toogto oo lagu dilo. Ninkan ayaa ku hubaysnaa bastoolad, sida ciidamadan ay markaasi sheegeen, waxaana si rasmi ah markaasi loola wareegay walxahan qarxa ee uu doonayay in gaarigan uu ku xiro, iyadoona ciidamadan FSB da ee waddankaasi Ruushkana ay haatan gurigiisa ka bilaabeen baaritaano ay ku ogaanayaan qorshaha ninkan uu markaasi damacsanaa. Ciidamada Ukraine ayaa marar badan oo hore, waa tan iyo Febraayo 2022-kii markii Kremlinka ay dulaan iyo weerar ay ku qaadeen waddankaasi Ruushka, waxaa dhowr jeer ay gudaha waddankaasi Ruushka ay ka geysteen weeraro ay kula beegsadeen saraakiisha ugu sarreysa ee militariga Ruushka. December 2023-kii ay ahayd markii nin lagu magacaabo Ilya Khiyevka toogasho lagu dilay xilli uu ku sugnaa meel u dhow caasimadda Moscow, xilligaas oo uu doonayay in weerar uu ku qaado ciidamo ee ka tirsan dowladda Moscow oo ku sugnaa duleedka caasimadda waddankaasi Ruushka ee Moscow. Dhanka kale, dowladda Ukraine ayaa maanta waxa ay markaasi sheegtay in baaritaano ay ku bilaabeen wararka haatan soo baxaya oo markaasi tilmaamayo in sarkaal ka tirsan ciidamadooda qalabka sida in ciidamada Ruushka ay qoorta ka jareen oo ay ku gowraceen caasimadda Novohrodivka ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, kaasi oo ka mid ahaa ciidamada Ukrainianka ay gacanta u galay kuwa Ruushka. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska dacwad soogaha guud ee dalkaasi Ukraine ayaa markaasi lagu sheegay in haatan baaritaano ay ku bilaabeen dhacdadan, iyadoona muuqaalka ninkan oo qoorta laga jarayo lasoo dhigay baraha bulshada, gaar ahaan Telegramka. Waxaa sidoo kale dacwad soogahan uu sheegay in ay heleen sawirada ninkan oo gacmaha ka xiran oo ciidamada militariga Ruushka gacanta ugu jiro, waxaana laga arkayaa isaga oo sidoo kale markaasi qoorta laga jarayo sawiradaasi iyaga ah ee dacwad soogahan uu markaasi sheegay in gacanta ay ku dhigeen. Dhanka kale, afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in madaxweynaha waddankaasi ee Ruushka Vladimir Putin in amar uu ku bixiyey in ciidamada Ruushka markaasi tayadooda laga shaqeeyo iyo weliba in tiradooda la kordhiyo si looga dhigo ciidanka labaad ee ugu weyn guud ahaan caalamka marka laga soo tego waddankaasi Shiinaha. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa amarkan soo saaray xilli haatan dagaal uu ka socdo xuduudda galbeed ee waddankaasi Ruushka, gaar ahaan gobolka Kursk oo ciidamada Ukrainianka ay weerar ka soo qaadeen, iyo weliba xilli markaasi xasiloonin darro laga soo sheegaya bariga waddankaasi Ruushka. Putin ayaa amar ku bixiyey in 180,000 oo askari oo cusub in la shaqaalaysiiyo, kuwaasi oo ka mid noqonaya ciidamada militariga Ruushka, waxaana Vladimir Putin uu markaasi sheegay in tirada uu bartilmaameysanayo ay markaasi tahay 1,500,000 oo qof oo Raashiyaan ah oo markaasi ka mid noqonayo ciidamada militariga Ruushka. Waa markii saddexaad tan iyo Febraayo 2022-kii oo Vladimir Putin uu markaasi ballaarinayo ama uu kordhinayo tirada rasmiga ah ee ciidamada militariga ee dalkan Ruushka, waxaana tani ay sidoo kale kusoo aaday xilli dagaal ciidamada Ruushka ay haatan ka wadaan bariga dalkaasi Ukraine, islamarkaana ay deegaano badan weli ka qabsanayaan ciidamada Ukraine. Gobolka Kursk ee xuduudda labadan dal ay markaasi wadaagaan, oo ciidamada qalabka sida ee Ukraine ay dulaan iyo weerar kusoo qaadeen 6dii Agosto ee sanadkan aynu ku guda jirno. Andrey Kartapolov oo ah guddoomiyaha guddiga gaashaandhigga ee aqalka baarlamanka ee dalkaasi Ruushka ayaa waxa uu markaasi sheegay in haatan ay doonayaan in ay kordhiyaan tirada ciidamada militariga ee dalkaasi Ruushka, xilligan oo waddanka Finland oo ka mid ah dalalka jaarka la ah Ruushka ay si rasmi ah ugu biireen ururka gaashaanbuurta NATO. Ruushka sidoo kale waxa ay walaac ka muujiyeen xiisadda haatan kala dhexaysa Maraykanka iyo xulufadooda, kuwaasi oo qalab iyo hub aad u tiro badan markaasi la sheegayaba in ay geeyeen waddankaasi Japan. Dhanka kale, dowladda Jarmalka ayaa maanta ballanqaaday in 100 milyan oo euro ah ama u dhiganta 111 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo gargaar military ah in ay siin doonaan waddanka Ukraine bilooyinka nagu soo aadan, sida ay markaasi xaqiijisay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladdaasi Jarmalka, Annalena Baerbock, oo booqasho ku joogta waddankaasi Moldova. Annalena Baerbock ayaa waxa ay magaalada Chisinau ee waddankaasi Moldova ay markaasi ka sheegtay in Ruushka ay qorsheynayaan weeraro xoog leh oo ay ku qaadaan waddanka Ukraine bilooyinka nagu soo aadan, islamarkaana ay doonayaanba in ay kordhiyaan taageerada military oo ay la garab taagan yihiin ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Ukraine. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli maanta Ruushka weeraro xoog leh ay markaasi ku qaadeen kaabayaasha tamarta ee waddankaasi Ukraine, iyadoona koronto la-aan laga soo sheegayo qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa markaasi sheegay in ciidamada Moscow ay weeraro ku qaadeen kaabayaasha tamarta, xarumaha korontada laga dhaliyo iyo kuwa laga qaybiyo ee gudaha waddankaasi, isagoona markaasi sheegay in xarumahan ay ku taageerayaan ciidamada militariga ee Ukraine dagaalka haatan ay markaasi kula jiraan Ruushka. Waxaa sidoo kale wasiirkan wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka uu markaasi sheegay in xarumahan tamarta ee gudaha waddankaasi Ukraine in ay noqdeen goobo markaasi lagu kaydiyo hubka iyo sidoo kale qalabka ay haatan ku dagaalamayaan ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine ama guud ahaanba ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Ukraine, islamarkaana ay beegsadeen qaybo badan oo ka mid ah oo hubka iyo sidoo kale qalabka ama saanada ciidan ay u yaalaan ciidamadaasi. Saraakiil u hadashay dowladda Ukraine ayaa waxa ay markaasi sheegeen in weeraradan burbur xoog leh ay markaasi u geysteen xarumihii tamarta ee gobolada Konotop, ee Okhtyrka iyo sidoo kale gobolka Sami oo ka mid ah gobolada ee dalkaasi Ukraine, haatanna koronto aysan ka jirinba qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Sidoo kale biyaha gobolka Sami ama dhuumihii biyaha ee gobolka Sami ayaa wararka qaarkoodna waxay tilmaamayaan in burbur xoog leh uu markaasi soo gaaray, iyadoona maayarka magaalada Sami, Artem Kobzar, uu bartiisa Telegramka uu markaasi ku sheegay in weeraradan aanu jirin dad markaasi ku waxyeeloobay ama ku dhintay, ayna ka shaqaynayaan sidii dib loogu soo celin lahaa korontada guud ahaan waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, ciidamada cirka ee waddankaasi Ukraine ayaa maanta sheegay in 34 ka mid ah 51 diyaaradood oo nooca duuliyaha lahayn ee droneska ah oo ciidamada Ruushka ay doonayeen in ay ku weeraraan shan gobol saacadihii aynu soo dhaafnay in ay ka hortageen, islamarkaana hawada ay ku burburiyeen. Saraakiisha goboladan ayaa waxa ay markaasi sheegeen in 15 ka mid ah diyaaradahan in lagu burburiyey hawada gobolka Sami. Gobolkan Sami ayaa ka mid ah gobolada ku dhow xuduudda ay markaasi wadaagaan Ruushka iyo Ukraine, waana gobol markaasi jaarla ah gobolka Kursk ee xuduudda labadan dal oo haatan ay ka dagaalamayaan ciidamada Ukraine tan iyo 6dii Agosto, xilligaasi oo ay gacanta ku dhigeen gobol qaybo ka mid ah gobolkaasi. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta magaalada lagu magacaabo Holykhiv ee ka tirsan gobolka Sami waxa ay ku weerareen bambooyin xoogan, halkaasi oo la sheegayay in laba qof ay markaasi ku dhaawacmeen. Ruushka ayaa haatan waxa ay dowladda Ukraine ayaa haatan waxa ay ku eedanayaan ciidamada Ruushka in ay isticmaalayaan bambooyin halis ah oo markaasi lagu mamnuucay sharciyada caalamiga ah ee international lawga, waxaana uu soo hadal qaaday saddex bambo oo halis ah oo ay markaasi la beegsadeen maanta ugu dambeysay magaalada Hlukhiv ee gobolka Sami, gaar ahaan dhisme ay ku sugnaayeen dad shacab ah. Weerarkan ayuu markaasi sheegay in wiil iyo aabihiisa ay ku dhaawacmeen, Iyadoona sidoo kale lagu burburiyey ilaa 20 guri oo markaasi ku yaalay halkaasi. Tani oo muujinayso in gantaaladan saddexda ah ee maanta Ruushka ay ku weerareen magaaladan Hlukhiv ee gobolka Sami ee xuduudda labada dal ay markaasi wadaagaan in ay ahaayeen gantaallo halis ah. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad kala socoteen Shabeelle Channel iyo Caasimadda Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan mar weliba ogala socotid. Tani ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.